Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaaneysaan barnaamijkii Xog iyo Xusuus oo isbuuc walba aad ka daawataan TV-ga Goobjoog ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka oo labadii xalaqo ugu horreysay uu marti ku ahaa Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib, oo aan kaga hadlaynay taariikhda Soomaalida gumaystigii ka hor iyo gumaysaha. Waxaana hadda qeybta saddexaad marti ku ah oo inoo bilaabanaysa Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib. Jenaraale, mar kale ku soo dhowow barnaamijkii Xog iyo Xusuus. Soo dhoweyntaas kadib, waxay noo maraysay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan halgankiisii oo muddadii dheereyd socday. Markii uu geeriyooday kadib, waxaa jirtay eedeemo ay dad badan u jeediyeen sayidka, halgankii sayidka, oo la yidhi wax badan baa ka qaldanaa. Bal ka warran arrintaas.
Nin madaxa mar walba cadow iyo sadiiq labadaba waa leeyahay. Marka weligiiba dee dad kullidkuihi way jireen oo dee bini aadamku isku wada si uma wada fikero. Soomaalida waxay tidhahdaa hal nila toosane qof la nila tuur leh. Hase yeeshee haddana waxyaabaha dee iska horimaadyada sababayana way jireen. Dad baa waxaa jirtay Daraawiishtu bilmatel dee xoog buu rabay, dowlado xoog leh inuu la dagaalamo. Hadduu la dagaalamay, ciidan weyn buu abuuray. Haddii ciidankii mararka qaarkood imkaaniyaad uma wada haynin wuxuu ku masrufo oo ku hayo caynkaas. Marka waxaa dhici jirtay beelahan markaa raacsanayn isaga xoolaha laga soo dhici jiray. Dad badan baa markaa firdhada oo Ingiriiska ama Talyaaniga xaggooda u durkay, ilaa markii dambeba dadkii marka xoola laga dhacaa ay Ingiriiska la soo dagaal geli jireen. Saasaaba dhici jirtay. Marka markii la jebiyey haddee kuwaas oo dhan qof walba qiil baa dad baa u furmay. Waa sheekaaba jirta xaraka la odhanaya, anuu aan ka soo gaadhay odayadii waktigaas soo gaadhay, wixii aan ka soo gaadhay waxay ku sheekayn jireen markii la yidhi waa la jebiyey, Maxamed Xamsan waa jaabay. Ingiriisku wuxuu yidhi waxaan bixinayaa abaalgudyo, qof baa wuxuu qabtay. Dadku waxay yidhahdeen abtigii Ruma hooyadii la dhashay baa yidhi abaalgudka koowaad anaa leh.
Waa gartay.
Marka wixii uu sameeyey waxaas inay dhacaan baa loo marag furayay, inuu isagu sameeyey ciidana ma ogeyn. Marka waxyaabaha badan buu sheegay. Waxaa ka mid ahayd wuxuu yidhi nin anigu aan ka takhallusay oo anigu aan riday baad beri dambe xabada baf baf ka siiseen oo yani buuraha ugu gasheen. Waayo marka isagu Midhishi Ceergaabo buuraha ka sheeya, Midhishi meesha la yidhaahdo togaasuu deganaa. Markii la babgarayn doonay Taleexiya, markii la babgaraynayay baad halkaa ku babgarays, halkaa ugu tagteen buu yidhi. Sidee baad samayso? Wuxuu yidhi markii ugu horreysay iyadoo la isdhex galo oo Berbera dalkao dhan magaalo u ahayd, waana loo safraa dee, iyana waxaa dadku hayo oo xoolaha iyo subaga iyo waxaas hargaha iyo waxaasaa la geeyaa oo saa la isu weydaarsado baan ku yidhi buu yidhi Sayid basaaska Ingiriiska iyo marka kuwa waxaa keena kabadhaa la odhan jiray iyo macaashle iyo waxaa dadka dameero iyo waxaasay ku keeni jireen awriyo. Waxaan ku yidhi kuwa iyo basaaska Ingiriiska maynu kala garanaynaa? Markaasuu yidhi maya, oo amar buu bixiyo, wuxuu yidhi kuwa ha la laayo hana la dhaco. Wixii markii yimi waa la laayay waana la dhacay. Marka way istaageen, wax iswadaarsigii ganacsigaa istaageen. Markaa baahi baa ka dhacday markaa dee xaggoodii.
Deegaankii.
Marka Maxamed Cabdulle Xasan markaa dadkii wuu hanuuniyey, wuxuu hala beerto. Berigaa dhulku barwaaqu ahaa, Nugaal oo dhami god bay ahayd, beera hala beerto. Markii waxbaa la beertay, markaasaan ku yidhi buu yidhi mar labaadkii Sayid haddii qodaal la noqdo yaa dagaalamayo? Marka waana abtigii Ruma, haddee waxaa loo malaynayaa inuu maqlayaaba asaga sida sheegay. Markaasuu wuxuu yidhi waxaa la joojiyey qodaalka. Marka labadaasba inay dhaceen waa loo furayaa, laakiin isagu sameeyey cid odhanaysa asaga sameeyey dee ma oga. Markuu isagu wiilku abtiga uu yahay wax kula talinayo, cid saddexaad ma joogto. Wuxuu yidhi markaasaa la gaajooday haddana. Marka waxa la yidhi xoola ha la soo dhaco. Daraawiishta xoolay soo dhacaysaa dadka, hilib iyo waxyaaba lacaynkaasa. Marka mudday qaadanaysaa inta wax la keenayo. Waa la gaajooday. Dadkii oo gaajaysan buu Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu damcay inuu dadka hanuuniyo oo waaniyo. Markaasaa galab baa la yidhi waa shir Taleex. Markaasaa dadkii soo bixi waayey. Waxaan ku yidhi buu yidhi Sayid maxaad moodaysa adigu meesha inaa xukunto? Oo yaa xukumaa? Dee Caamir Cagoole. Caamir Cagoole waa sayidka adeerkii, waana wasiirka gudaha. Masu waay maxaad ku tiri? Dee asaga shir qabo ku dheh, bal sida loogu soo baxo. Waaya Caamir Cagoolow shir qabo. Waa yahay, waxse ma qaban. Dee wuu ogyahay dadku waa gaajoonayaan, haddii sayidkiiba loo soo bixi waayo asna loo soo bixi maayo. Waa yahay unbuu iska yidhi.
Dabeed waxaa la keenay xoolihii lasoo dhacay oo dadka loo qalayay wixii. Marka markii islaam waliba xuuko guriga dhigto, xuukada ma taqaana adigu? Waa subaga hilibka la shiilo lagala baxo.
Waa gartay.
Markii islaam waliba xuuko dhigatay gurigii, macnaha raashin muddo reerkooda ku filan, baa Camar Cagoole wuxuu yidhi waa shiray. Markasaa la ololo, dadku wuxuu yeedhay bay isaga baanaayeen, mashxarad baa lagu soo baxay.
Waa gartay.
Se maxaan ku lahaa? Warkii baa la isgaarsiiye, waxa la yidhi Camar Cagoole hala karbaasho, sayidku meesha ka qaadaya. Wuxuu yidhi ayaantii la yidhi Camar Cagoole hala karbaasho, ma Daraawiishtii labadiisa aaminsaneed ba carartay, tira war naga keen meel baasta, Camar Cagoole la karbaasho ciidima joogi kartayse.
Waa gartay.
Dabeedna ciidan ilaaliyuu waaye, marka buuruhu u cararay buu yidhi. Marka ninkii aanu buuraha u eriyey baa tirahdeen waanu ridnay.
Marka odagu wuxuu yidhi dadka iyo sayidkii anigaa iska hor keenay.
Anaa riday wey, anaa Daraawiishta Ingiriiska iyo diyaaradiin iyo waxaasoo dhanba ka hor baan ka takhalusay buu yidhi, yani macawiyan morally ana horaan uga takhalusay buu yidhi. Marka taa wax tusaale waxaan u keenayaa, waxaa tiri dad badan baa lidku ahaa, waa run dee, taasaaba tusaale ah hadday jirtay inuu ninkani saasi jirtay oo isagu saa kula taliyey ninkuu abtiga u ahaa iyo in kale wax caddayn karaya ma jirin, laakiin in dhacdooyinkaas inay dhaceen un baa loo furay, waana qaatay barayskii koowaad baa la yidhi.
Waa gartay. Marka
Abaalgudkii koowaad wuu qaatay markii cidina kuma qabsan.
Abtigii baa qaatay.
Abtigiis. Marka waa jira waxyaabaha badanoo caynkaas.
Dilka sayidka inuusan gumaystaha dilin baa la sheegaa, maxaa ka jira taa?
Ya.
Sayidku inuusan gumaystaha dilin oo ay Soomaali dishay.
Waa dhintay, cudur buu u dhintay.
Cudur buu u dhintay.
Dee meel webiga imo webi Shabeelle korkiisa meela buu tegey, markaa kaneeco iyo waxbaa cunay, adigu cudur buu u dhintay, bukaanunaan cid laga daweyn.
Oo Soomaali maysa dilin.
Cidina ma dilin, gacan laguma dilin.
Marka dhibaatooyin marka laga soo tago in uu si guud uu dadku u dhibaato ay waxaa uga cabanayeen, ma jirtay qabaa'ilo uu si gaara dhibaato ugu geystay sayidku?
Qabaa'il bayaan la odhanay, Soomaalida un dad badan sida loogu kala balmetel wuxuu asaga ka dhashay oo wuxuu isaga waa reerabti u ahaa uu dhex deganaa beeshan Dhulbahantaha la yidhaahdo.
Waa gartay.
Dee markaa bilmetel ragga caaridsanaaba qaarkood Dhulbahantay ahaayeen, laakiin badankoodu waa aad bay u taageersanaayeen. Laakiin de beelaha kale xoolaha laga soo dhacayay haa, oo badanaba Saaq oo kale iyo u badan qaarkood waa jireen ha. Xataa dee Dhulbahantaha ruuxooda qaar baa ka qaxayay oo dhibaato ku jirtay. Bilmatel qolyaa jiray, nin baa la isku dayey, waqti isku dayey inuu dilo, la odhan jiray Cabdi Nuur Xidig, Dhulbahantu ahaa oo wala Dhulbahantaha Sanaag dega. Dabadeed madama ciddii wax samaysa isaga iyo dadkooda iyo la xasuuqi jiray, xitaa beeshoodii oo dhan baa qaxday oo Ingiriiska u gacan gashay, xoolahoodii ka tagtay oo qaarkood masiixiyiin noqdeen, kiniisadaha galeen markay gaajoodeen. Dee dadkaas oo dhan ma jeclayn, ma taariikhdiisa marka laga sheekeeyana way diidi jireen.
Marka dhibaatada ugu badan
Allah yarxam Cabdillahi Ciise igu yidhi markuu England qabanayey, waxaa taakuleeyey Cabdillahi Ciise oo SYL-ka u tegayay markii la furay arrinta Soomaalida, United Nationka la geeyey, oo kuwii SYL-ku Cabdillahi Ciise u dirsaday isagoo xogayaha guud ahaa. Marka England buu sii maray, dadka taakuleynayay janaalayaashay ahayn oo reer waqooyiga ah. Wuxuu igu yidhi kuwo badan baa ka xanaaqayay ba ina Cabdisalaam wuxuu rabay inuu ina Cabdullahi Xasan ka dhigto modelkii halganka.
Waa gartay.
Kuwo badan baa iga hor yimi buu yidhi. Cabdillahi Ciise igu odhanay, Allah u naxariiste.
Waa gartay.
Dad badan baa iga hor yimi buu yidhi, markaasaad sheegaysaa mujrim bay ahaayeen buu yidhi. Oo weliba qaarkood markii dambe saaxiibadii ay noqdeen oo dadkii oo muxuu ahaye Ducaale Aftaag iyo Dhulbahantu ahaa, yani dadkii Cabdillahi Ciise aad u taageeray bay ahaayeen, laakiin Cabdillahi Maxamed Cabdisalaan laguma soo qaadi karin.
Waa gartay.
Marka saasay dad raacsanaa, dad waad ka horjeeda caynkaasay ahayd.
Marka waxa ugu badan oo marka uu dhibaatada uu geysan jiray waa un xoolaha uu dadka ka qaadan jiray qabaa'ilku.
Hadda xoolihin waana lagu dagaalamaya, waana gabi jiro, waa caayi jiray dee wixii diida oo aan iyaga ahayn oo gaala raac iyo waxaas ku sheegi jiro, gabayo badan buu ka dirin jiray.
Waa gartay. Cali Dhuux baa gabay ka tiri sayidkii markii uu geeriyooday oo yidhi markii laga guulaystay, wuxuu yidhi waa lagu digtaa ruux hadduu kuu darnaan jiray, baldayoy wadaadkii waa kaasii dabaashay.
Cali Dhuxuudkan laga adkaa mucaarid buu ku ahaa. Hadee mucaarid buu ku ahaa, gabayo hore waxaas ku tirin, gabayada ma qabsade, gabayo hore iyo buu ka tiriyo, mar walba mucaarid buu ku ahaa. Marka laakiin marka dambe dee way jirtaa, waa u noqotay.
Waa gartay. Oo gabayan ka tiriyey. Marka sayidku geeridiisii kadib, dagaalkii labaad intuusan bilaaban waqti badan baa u dhexeeyey oo nidaamkan fashiistaha ee Talyaaniga qabsaday oo loo soo diray Soomaaliya, ninkii ugu adkaayo oo Oo dadka aad u dhibaateey jiray markii Soomaaliya ay usoo magacaawdo Talyaaniga inuu maamulo. Dhibaatooyin badan baa ka dhacay koonfurta uu Talyaanigu geystay. Maxaa ka mid ahaa?
Fashiistihii Talyaaniga sooma gaadhin sayidku. Talyaanigii hore dee Talyaaniguna isticmaar unbuu ahaa. Isagaa laba qaybood ahaa, qaybna fashiistayd, waa sii kala xumaa Talyaanigu mooyaane. Dee mar walba isticmaar buu ahaa. Isticmaarkii hore inuu Talyaaniga la heshiiyuu doonay, Maxamed Cabdillah Xasan inay la heshiiyaan bay dooneen, oo isagii Ingiriiska heshiin kari waayey. Oo Ingiriiska wuxuu yidhi: "Meel baan ku siinaynaa aad degto oo dariiqa ah oo caynkaas rabshada naga daayo." Waa kaasoo isna waa diiday taas, waa naga tagu yidhi, dhulka nooga taga. Talyaanigu markaa wuxuu doonay, madama xagga koonfurta ay ka jireen laba suldanadood, Hobyo iyo Caluula, taasoo kale aan ku siinaynaa buu yidhi, oo annaga dowladda Talyaanigana amnigaaga mas-uul ka noqonaysa. Markaa dambe wuu yeelay, wuu saaxay, laakiin kuma dhaqmin. Markii muddo badan wixii 8 sano ay ka qaadatay Talyaaniga Ingiriis inuu u hoggaansamay heshiisku Talyaaniga la galay iyo in kale. 8dii sano say u socdeen oo Talyaaniga Ingiriiska intaa la murmaayey, oo Talyaaniguna dhexdiisa waa la murmaayey, oo labadii waray helaanba midna waa iska hor jeedeen, midna waxaa laleeyahay maya, nabadii wuu qaatay, Daraawiishta niman ka fikaday iyo waxaasa, dagaaladii baa joogsan waayey, waxaasaa samaynaya, waa iska wax freelance. Dadna ay leeyihin maya, daacad baanu ka ahayn, uu qaban kari lahaa. Qaar waxay leeyihin gacantiisaba wax kuma jiraan. Waxaasaa lagu murmaayey Ingiriis iyo Talyaani oo iyagu isla jira oo isu warramayey. Marka 8 sano markay dhammaatay baa gaal Koofi la ohan jiray waqooyiga lagu dilay August 1913-kii.
Aada u weyn.
Taasuu markaas si rayrayna uga gebiyey. Markaasay ogaadeen inaanu nabad ugu maqnayn. De markaa kadib ilaa 13-kii, marka 8 sano dambey lasii dagaalamayeen ilaa 21-kii.
Marka geeridiisii kadib, sayidkii markuu geeriyooday kadib,
xarako badan ma lahayn, xarako ma lahayn. Haddee nin jabay xarako badan ma lahayn markuu dhino.
Haye, cid kale wax samaysay
sanad wuxuu noolaaba waxay uun 2 sanoo dhow dhow buu noolaa. Kadib 20-kii baa la riday, 21-kii, 20-kii January buu dhacay, November 21-kiina waa dhintay. Marka adigu 2 sano oo 2-3 biloodla ayuu noolaa. Intaana bukaan buu u badnaa inta badan.
Waa gartay.
Xaraka dhaqaaq iyo xarako badan ma yeelanin, nin jabay buu ahaa dee.
Si wanaagsan. Kadib marka dhaqdhaqaaqyo kaloo Soomaalina maysan bilaaban oo Dhaqdhaqaaqyo kaloo Soomaalina maysan bilaaban xilligaa kadib?
Ya. Dhaqdhaqaaq kale waxaa jira nin la odhan jiray waqooyiga markaan ka ego, Faarax Omar. Dee wax kale ma samaynayo, Ingiriisku caaradi jiray. Ingiriiskuna maruu masaafuriye iyo maruu xidho iyo waxaasay ahayd in badan. Akhirkii 1925-kii buu Cadan u masaafuriyey. Markuu masaafuriyey marka urur buu ka furay Islaami Soomaaliya. Waxaa laga kasbay Soomaalidu inay naadi ka samaysato Xamar, Cadan. Naadigaas waa jiray ilaa Ingiriisku uu ka kacay meesha. Ingiriisku markuu kacay, qoladii Yamanta iyo Shuuciyiinta ahayd baa wixii xoola private ahaa oo dhan amiimadoo qaatay gurigii. Laakiin inta ka horreysay waa jiray naadi Soomaaliyeed buu ahaa oo aad loo yaqaano oo lagu dego, oo Faarax Mooba asagay ka dadka reer Cadan baa dhistay, laakiin asagay ka dhalatay fikraddiisii. Ayaa jiray wax kaleeto oo ilaa dagaalkii labaad dhammaaday u dhacay, wax kaleeto oo yani dhaqdhaqaaq kale xaggan koonfurta. Dee iyada sheekadeedu waxa waa jiraan, dhaqdhaqaaqinta waa jiray. Waxaa jiray bilowgiiba waqooyiga Ingiriisku wuxuu ku yimi dadku la heshiiyey. Marka iska caabin ma jirin dee, odayadii heshiis waxaa la galay odayadii dadka ku kaacin lahaa, ku abaabuli lahaa. Laakiin koonfur 13 sana dagaalo dheer ay ka socdeen in Cabdillah Xasan kadib xitaa ilaa waxay socdeen 2008-dii, 1908-dii, Shabeelle Hoose iyo dagaallaa intaa ka socday. Dabeedna 1922-kii xukunkii Talyaaniga fashiistadii baa heshay. 23-kii bay fashiistadii soo gaadhsiiyeen markaa dhulkii la isticmaarsanayay, Soomaaliya, Libiya iyo Eritrea, dhulkaas oo dhan. Halkan baa markaa fashiistadii ka bilaabatay 1923-kii oo gobernatore
Oo Talyaanigu gobernatore usoo magacaabay.
Gobernatore fashiistaa la keenay oo kii hore isticmaarka bedelaya. Kaasi marka labadii maxmedood buu baabi'iyey. Marka labadii maxmed markuu baabi'iyey, Hobyo waa isdhiibtay, laakiin bari waa dagaalamay. Dagaalkaas wuxuu socday ilaa 19-kii. Dee kaasba dhaqdhaqaaq kalu ahaa. Ilaa Octoobar 19-keedii 1925-kii buu socday.
Waa gartay.
Taasi markay dhammaatay markaa dagaalkii saa waa la caabiyey, laga xoog roonaaday. Soomaalidii waxay u carareen, boqorkii u cararay Berbera, Ingiriisku u magan galay. Ingiriisku wuxuu iyo Talyaanigooda way isku wanaagsaneen, noo soo celi bay yidhahdeen. Odayadii baa kacay marka, waxay yidhahdeen la dhiibi maayo boqorka. Ingiriisku waa 25-kii, 1925-kii, 5 sano ka hor wuxuu ka soo baxay 20 sano dagaal oo ina Cabdulla Xasana. Wuxuu ka baqay hadduu dhiibo oo sida Talyaanigu rabo uu yeelo in shan iyo uu 20 kale oo kale oo haddana gadooda dadku galo oo dhibaata asaga ay ku noqahayd. Marka ma kari karin.
Waxay noqotay markaa 2 sanay qaadatay Talyaani iyo Ingiriis ka heshiinayaan si wax Soomaalida iyo boqorku aqbali karaan boqorkii lagu dhiibi karo. 2 sanay qaadatay. 1927dii baa Ingiriisku qanciyey Soomaalidii iyo boqorkiiba, odayadii Berbera, uu leeyahay yani saasaanu Talyaanigu ma la xumayn karo boqorka, ba axdigan baanu ka haynaa, ballanqaad baan ka haynaa, ma la xumaynayo, laakiin way la heshiinayaan si ay dhulka u nabadaysaa. Markii marka ay ku qanceen boqorkii iyo Boqor Cismaan iyo odayadii reer Berberaba ay ku qanceen inaan la xumaynaynin, buu wuxuu yidhi laydhiibi maayo, anaa meeshaydii baan tegaya, Talyaanigu ha igu yimaado. Marka awal Caluulu fadhihi jiray, Beergaal buu tegay, halkaasaa markab loogu diro laga soo qaaday. Dee ilaa dhaqdhaqaaqa Soomaaliyeed markaa waa jiray baa la odhan karaa, ha kala gedisnaado. Waqooyigana xarakada Faarax Joomaar waa jirtay oo 25kii bay soo dhaaftay, ilaa xataa markii dambe oo Ingiriisku xitaa soo noqdayna wuu qaylqaylin jiray, laakiin wuxuu ku guuldaraysaday oo aanu marna dee garanin. Taasna aqoon darrada iyo tacliinta dalka tiile baa sabab u ahayd. Urur baanu samaynay sidii dhalinyaradii Soomaalida oo kale koonfur ka dhacday.
Marka intuusan Intuusan marka dagaalkan labaad bilaaban, dhaqdhaqaaqyadii jiray haddaa ka sheekeynaysay oo kale, waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee sameeyeen maxaa ka mid ahaa?
Xusbi baanu samayn. Taa Boqor Ismaan baa ugu xito dheereed oo xagga koonfurta ka dhacays.
Waa gartay.
Taasaa ugu deeqnayd. Waqooyiga intaa Xaaji Faarax qabanaya, Xaaji Faarax xitaa markaa 25 kadibna markuu Soomaaliya kusoo noqdo waa qaylqaylin jiray, Ingiriiska waa caaradi jiray, laakiin dhibaato weyn ma lahayn. Dagaal, wax dagaal iyo waxaa ka kacay ma jirin.
Waan gartay.
Marka ilaa uun dhashay lama fahmin waxa dee ilaa uu dhashay political organization, marka ururkii dhalinyarada 43dii, 1943dii ilaa uu dhashay. Markaa kadib baa markaa ururada iyo jamciyadaha iyo waxaas ay bilaaban doonaan. Waxaasna waxay ka dhasheen dagaalkii labaad.
Marka laga soo tago Boqor Cusmaano isagu dee halgankiisi saas ahaa iyo Faaraxu ka Ingiriisku aad u mucaaradi jiray, waxaa la gaaray soomahin dagaalkii labaadaa aa bilowday. Marka dagaalka la
Boqor Cusmaan markuu soo noqday, Talyaanigu Xamar bay keeneen oo adigu waxay ku subciyeen, ku cadaadiyeen inuu Kismaayo degay, aanu ku noqonin bari Kismaayo. Markaa dagaalkii koowaad Talyaanigu ka kasbaday oo Talyaani markaa usoo wareegtay, oo koonfur saasay markaa ku dhamaatay. Laakiin waqooyigana Faaraxa oo maalmadayni halgankii sidii uu waday, laakiin haddee dagaal ma samayn jirin, afkunbu ka hadhadli jiray badanaa iyo qaylqaylo iyo bay ahayd. Marka Ingiriisku dadku yuu kaaga dayan un bay ahayd. Saa intii ka dambeysay markaa dagaalkii labaad baa dhacay. Dagaalka laba waxbuu ka dhacay markaa Talyaanigu waxaa jiray markii Talyaaniga Eritrea Talyaanigu qabsanayay, Eritrea Etoobiya ka mid ahay. Etoobiya qarnigii afraad bay Eritrea qabsatay. Marka isagoo ka mid a Talyaanigu markuu Eritrea qabsanayay, Ingiriiskuna waa ku dhiirinayey oo wuxuu rabay Mahdiga inaanu xoogaysan xagga ku xoogaysan ha Eritrea, madama weliba Eritrea dadka Muslimiinta iyo waxaas ku badnaayo. Marka boqorkii Xabashida oo Yohanes la odhan jiro oo Tigrey ahaa waa la dagaalamaya oo ma ogolayn in Eritrea laga qabsado. Waxaana abaanduula ahaa nin la odhan jiray Raas Caluula oo dagaalka waday. Mililig wuxuu ahaa iska dhigay boqorka Shawa, gobolkan ay Addis Ababa ku taallo, oo Talyaaniga waxa la yidhahdaa waa Xabashida waxay yidhahdaan raasas iyo boqorro iyo way sheegtaane, boqorka boqorrada la yidhahda ka ugu sarreeya oo markaa ahaa Yohaneska. Mililig wuxuu rabay Yohanes meesha inuu ka qaado. Marka Talyaanigan ay yihiin ishayeen buu raacay. Dagaal cad kuma qaadin, laakiin hoostuu dagaalka ka dhiidhirinaya in Talyaanigu ay qabsadaan dhulka Eritrea, isagana hub bay siinayeen. Boqorkii Talyaanigana waa saaxiibeen. Wuxuuna ku kasbaday isagoo boqorka Shaawo keliya ah oo aan Etoobiya oo dhan ahayn inuu Harar qabsado 7dii January 1887dii, oo ciidamo Talyaani oo uu usoo diray boqorkii Talyaaniga mid Uberto la odhan jiray uu ku qabsaday Harar. December markii la gaadhayna bad buu raadinayay oo uu Saylac weeraray, laakiin waa ku khasaaray oo ku jabay, oo Turkiyiinta caawisay baa la yidhi Soomaalida, oo Soomaalida waa jebis. Marka markii Yohanes meeshii ka baxay, waxa Ingiriiska isqabteen oo isagaa isdilay baa la yidhahdaa. Yohanes markuu meesha ka baxay, Minilik markaa dee wuxuu rabaa inuu Etoobiya qabsado. Talyaaniguna markii ka baxay waxa dabcan inay Tigrey oo dhan qabsadaan. Dee taas buu diiday Minilik, halkaasaa la isku dhacay oo ciidamo Talyaani buu jebiyey. Ciidamada Talyaani waa 1896dii. Ciidamada Talyaani oo uu jebiyey Minilik, aargoosigii buu markaa Mussolini markuu fashiistada noqday oo xukunka fashiistadaba wuxuu ku helay, wuxuu yidhi wixii ceebtii ina gaadhay oo Mid xun oo madow oo Afrikaana ciidamadeenii jebiyey Mayaan maydhayaa ayuu ku hadlay, foodka lagu siiyey siyaadada Yurubka, ila markaa isticmaar bay wada ahaayeen.
Ka badiyey. Waa gartay.
Marka waa kii qabsaday 1935-kii, 1935, 65-kii waa kii qabsaday. Ciidamadu Soomaaliya ka abaabulay iyo wixii Eritrea ayaa labadaba lagaga soo baxay. Waa kii qabsaday markaa Etoobiya, cargosi bay ahayd. Markaa waxaa jiray markaa ka hor urur la odhan jiray League of Nations oo United Nationka ka horreeyey. Ururkii waa baaba'ay. Markaa laba wax buu ku baaba'ay. Etoobiya xubin bay ka ahayd ururkaas. Talyaaniga markii wax laga qaban kari waayo ku duulay mid bay ahayd. Sababta labaadna waxay ahayd dagaalkii koowaad ee dhacay sidii looga heshiiyey, Maraykanka heshiisiiyey, garantoorna ka noqday. Horta dagaal Jarmal baa laga adkaaday dagaalkooda, oo dhulkii Afrika ku lahay o dhan baa la qaybsado. Waa sababta ay Kismaayo Talyaaniga kusoo raaci doonto. Hase yeeshee markaa waxaa kadib imanaya oo damcay in aan dagaalka Yurub dambe ka dhicin oo nidaam abuuray madaxweynihii Maraykanka oo markaa Wilson la odhan jiray. Wixii uu Wilson go'aamiyey oo rabay Yurub inay ku dhaqanto, waxa inay garantoor America noqoto diiday Kongareeska Maraykanka. Waa lagu diiday madaxweynihi. Marka labadaas sababood wuu baaba'ay liigii. Markuu baaba'ay, Hitler baa asna soo baxay markaa Germany, oo wixii Germany lagu sameeyey baan Germany ka dhaqdhaqayaa baa asna foodka lagu siiyey sida Mussolini oo kale. Markii uu qabsaday markaa wuxuu doonaya dowladaha af Jarmal ku arko inuu xoog ku muquuniyo, oo waxaa ka mid ah Hungary iyo Austria iyo waxyaaba caynkaasa iyo Jugoslavia qaarkeedii. Marka markii kuwa dowladahaas inkasta Jarmal ku hadlayaan, dee inay haddana Jarmal yihiin ma ogola. Beri hore Jarmal mala ahaan jireen oo saasa afkooda ku yeesheen, laakiin de magacyo kaley la baxeen oo dowlado kaley noqdeen. Marka qaar buu ka googoostay. Hungary waa ka yara durugsantahay, Jugoslavia dhulba ka goostay, Austriana dhulba ka goostay. Marka Yurubtii kale markaa waa la maslaxay, bal halkaa ku joogtaasaa la hayaa. Asaga markuu intaa ku talax tegey oo arkay intaas inuu la talax tegey, buu Sebtembar 1939-kii wuxuu weeraray oo dhammaanteed qabsaday Poland. Ingiriis iyo Faransiis waa quusteen markaa inaanu joogaynin oo dagaal bay ku iclaameen. Mussolini markaa fashiista oo iyaga isaga la mabdahina dagaal boosla qaado, asagu ku iclaamay. Dagaalkii markaa waa bilowday, Yurub buu ka bilowday, Jaban buu ka bilowday, waa la dagaalamayaa.
Marka bilowgiisii Soomaaliya ka bilowday, soomaha?
Sanad kadib Soomaaliya Ingiriis iyo Talyaani un baa joogay East Africa khusuusan, labadoodun baa joogay. Faransiisku baa joogay inteeda kale, laakiin dee France, Yurub oo dhan France baa qabsaday. Ciidamadii Gold England loo cararay ma lahayn. Marka Talyaani iyo Ingiriis halkan, Talyaaniga waa ku xoog roonaa Africa oo wixii Etoobiya ku qabsaday division-a u jooga. Ingiriiskana dal walbuu gumaysto batalyan qura jooga oo haddii dadku ku kaco uu iskaga demin karo. Marka Somaliland wuu qabsaday, toddobaad buu ku qabsaday. Maadaama ay ku dhowdahay Etoobiya, Somaliland waa qabsaday. August wuxuu qabsaday, August 1940-gii. August markuu qabsaday, Ingiriiskuna muxuu sameeyey? Ingiriis caddaanka ama qarbiyiinta waa ugu navy badnaa, ciidanka badda baduu ka cuna qabateeyey. 6 bilood, 7, 6 bilood kadib ciidamada Talyaaniga faraha badnaa waa dhaceen, baddii baa xusoo mari waaye, saad iyo sahay baa midna iman waaye. Ingiriiska markaa dib uu ka qabsaday Somaliland iyo Etoobiya iyo koonfurta Soomaaliya intaba.
Marka Ingiriisku intuusan dib u qabsan, intaana gaarin, Talyaanigu markuu ay ku ololeeyeen in ay nimankii madowga ay ka badiyey ay dib uga guuleysanayaan oo
Talyaanigu intii 6dii bilood u haystay dhulka Soomaalida, Soomaaliya oo dhan meel buu isugu keenay, waxaana nafliya Jabuuti ahayn.
Waa gartay.
Oo isdhexgal iyo waxaasay yeesheen, laakiin dee dowlad fashistadu haysatay ahayd. Yalkadeeda meel buu ka wada dhigay, meel in meel kale laga wada xukumo. Ingiriiskuna intii buu ku qabsado, NFD ku sii daray.
Marka saameynta dagaalkii labaad bilowgiisii Soomaaliya ka bilowda soo lama dhihi karo marka?
Kama bilaaban ee Talyaanigaa u hor jabay. Marka Talyaanigu halkan jabayo April 1941, Yurub iyo Afrika Waqooyi iyo bariga bari dhulkan Barme iyo dhulkaas oo dhan waa marka dagaalkii ugu xuma, oo Masar dhexdoodu Rommel ka dagaalamaya, janankii Jarmalkii halkaa qaabilsanaa, kanaalku usii socda, Calamey buu ka dagaalamaya, Madruux buu yar u jira.
Laakiin saasaantiisu dagaalka labaad adduun saasaanteedu soo Talyaaniga Xabashida dhulkoodii soo kama bilaaban?
Dhulkii Xabashida hadduu qabsaday, dee ciidamadiisii Xabashi joogay waxaan jabay bay ka mid noqdeen. Markii badii xusoo marayay Eritrea iyo Libiya, meel walba ciidamadiisi waa jabeen.
Bilow bay u ahayd soo marka dagaalkii labaad?
Maya, four afar iyo dhow dhow baa 41-kii bay jabayaan. Markii 2 sano dhow dhow la dagaalamayey bay ciidamada Talyaanigu Afrika jabayaan.
Waa gartay.
Isagu East Africa keliyuu joogay, East Africa ay jabayaan.
Laakiin dunida kale waa markaas ugu xun yahay. Marka dagaalkaba waxaa la yidhahdaa Ilaahay sabab wuxuu uga dhigay dunidii la gumaysan jiray inay xorowdo. Marka Africa, iyadoo East Africa Ingiriis qabsaday oo Talyaani jabay, haddana Ingiriis dunidu duruuftu waa ku xumay. Jarmal Yurub oo dhan buu qabsaday, France buu qabsaday, ciidamadii budigool England loo cararay, ciidamadii Ingiriiska waa ka saaray. England waa gasiirad oo ciidamadiisa Jarmal la dagaalamaya, de waa inay Yurub galaan. Wixii Yurub gala o dhan waa ka baxeen. Marka waxaa la gaadhay 4 bilood kadib, isagoo Ingiriis halka 4 bilood haysta, April qabsaday, August ayuu ra-iisul wasaarihii dagaalka ee Ingiriiska Churchill wuxuu qayladhaan u dirsaday madaxweyne Maraykanka, leeyahay nala soo gaadho. Waxay ku kulmeen marka markab dagaal dushii oo Atlantiga ah. Sida la sheegay, Churchill wuxuu yidhi, haddaan Maraykan dagaalka soo gelin, dunidii Hitler baa qabsanaya. Roosevelt wuxuu yidhi, dunidaad gumaysataan, marka haddaan dagaalkii dagaalloodi kula dhimanno, waxaan u dhimanayna waxaan mabaadideedii ahayn. Annagu in waxaan la gumaysto mabaadideeda maaha. Marka haddaanu idinkula dhimanno saasay dhacdo, waxaanu dagaalku un geli karaa haddaad ogtii ogoshiin in cid waliba xorowdo marka dagaalku dhammaado. Churchill inkastuu gumaysto weynaha waa yeelay. Sababta waxa weeyaan, haddaanu saa yeelin, haddii wuxuu ka baqayaa in London uu qabsado Hitler. Waa yeelay. Dagaalkii markuu dhammaaday, arrintaasaa markaa waxay yeelatay tadawur weyn. Markii dagaalkii dhammaaday, dunidii intii la dagaalamayena waxaan waa laga war helay. Sababta waxa weye jaraa'idka afaafiyey, waxay hamrureedkay soo saareen wuxuu ku magacawnaa Atlantic Charter, axdiga Atlanta ay soo saareen sidaa dhigayey, dunidu ku faafay. Ingiriisku waktigaa ka hor Mustacmiriin waaweyn baa jirta oo Hitler ka sii daran, waxaa lee ka daran Churchill.
Si fiican.
Markuu England ku noqday waa la cuno, waxa la saad oran kartaa dadkaan gumaysano baa xoreynaynaa. Ingiriisku markaa waxay ku faani jireen boqortooyada Ingiriiska qoraxdu kama dhacdo.
Waa gartay.
Macnaha dunida o dhan bay gumaysan jireen. Marka meeli habeen tahay, meel baa maalina bay ka wadaan.
Aada u weyn.
Boqortooyada Ingiriiska qoraxdu kama dhacdo. Nimankii waxaa ku hadli jiray, Churchill waxay sidaad u oran kartaa wuu baqay. Markaa wuxuu yidhi, innaga sidaynu nahay, our status quo, sida aynu nahay waxba isma bedeli doonaan, wax cusub baa laga hadlaya. Marka dunida jaraa'idka iyo qaar ba waxay u qaateen in uu Roosevelt u jeedo Yurubta Churchill Hitler laga xorayn doono inteeda kale, dhulkan dee Beneluxka iyo Scandinavia iyo dhulka yani Holland iyo Belgium iyo ilaa Greega, yaanay labadan dagaalamaya Ingiriis iyo Faransiis qaybsanin ha dhowto, ayaa jaraa'idka iyo qaar qorqoreen oo lagu qaldamay. Runse ma ahayn, siduu runtaasay ahayd. Marka dagaalkii maalintuu dhammaaday oo istaagay oo Jarmal isdhiibayba, shir baa madaxdii ciddii dagaal ku adkaatay shir bay ku lahaayeen meel Potsdam la yidhaahdo oo Berlin u dhow.
Germany.
Waa meesha lagu go'aaminayay sida Jarmal loo qaybin lahaa. Marka iyagoo halkaa shirkii la fadhiyo ba doorashadii Ingiriiska soo gashay. Intii dagaalku socday Ingiriis doorasha ma jirin, baarlamankii horaa weli sii jiray oo National Front bay ahaayeen. Marka wuxuu jiray waa soo foodgaranaya, waa soo noqonaya, maba soo noqonba. Doorashadii baa laga helay, kii ka helay baa yimi. Kii ka helay doorashadii markuu helay, ballankii Churchill soo qaaday waa ku qasban yahay, haddii kale de Maraykan iyo dunidii lama shaqayn karo. Wuxuu process gareeyey, uu bilaabay hirgelinteedii xornimadii qaaraduyaalka India, India subcontinent ayuu bilaabay processkeedii. Markaa kadib arrintii status quogeena waxba u dhici maayaan, sayna wax gaari maayaan, warkeedii waa dhammaaday. Wixii uu Roosevelt ku hadlay oo Churchillna u ogolaaday baa soconaya. Ingiriis iyo Faransiis baa dunida markaa badankeeda gumaysan jiray. Yuruban kale daldal quray haysteen, kii wax haystaa.
Waa gartay.
Mid dal quray haysteen, wax dalal badan haysto oo Asia iyo Africa labadaba iyo Latin Americaba iyo ama Caribbeanka intaba Atlantiga ku taabay sameeyeen markay arkeen status quoga iyo wixii ay ku sheegeen aanu noqonayn. Ingiriisku wuxuu yidhi, cid walba markay iyadu diyaartaanu xornimada siinaynaa. Xornimadiina asagaa qiyaasaya, qiimaynaya, cid ka marorsata ma ahayn. Faransiiskuna wuxuu yidhi, cid walba haddaaban xoreeyey anugu, Faransiis baan ka wadaya, macnaha waa xoreeyey, Faransiis baan ka dhigay. Oo dowladii gumaysan jiroon wuxuu yidhi, baarlimanka Baaris u soo dirsada xubnihiinii. Markaasay u kala badan waaweynaayeen bay u kala badsadeen. Bilmatal Jabuuti oo kale labay heshay, labada aqal midba mid.
Laakiin dalalka waaweynaa sida Senegal iyo Ivory Coast iyo toban toban iyo waxaasaa u galay aqalada.
Galbeedka Afrika dowladihii ahaa.
Ya, kuwa waaweyn, dalalka waaweynaa.
Si fiican.
Oo bilmatel kuwii xubno badan ay ka galeen baarlimanka France, qaar baa wasiira noqday. Hubert Barnier oo Ivory Coast in badan xukumi jiray wasiir buu ka noqday France. Marka saasaa lagu xormay innaga. Markaa taasayna soo gaadhay, aan dunida kale ka baxno, Soomaali aan kusoo kor noqono.
Markii marka uu Ingiriisku uu dhulkii Soomaalida oo dhan uu wada qabsaday, Talyaanigu soo dad kama harin oo?
Dadkiisii oo dhan waa jooga. Halka wixii ku jabay iyo ciidamo iyo axsaab iyo waxaasun baa laga buuxaa. Way joogaan de, waa raaciyad laakiin.
Ayagoo rayadahay jooga.
Waa raaciyad laakiin de dalka Ingiriis baa xukuma.
Waa gartay.
Markii 43kiiba la gaadhay, marka hadda Hitler iyo jarwadana waa 44tii ka hor baa urur halka ka dhashay. Marka ururka xusbi ma noqon karin oo weli dalku wuxuu qoran yahay dal cadow oo la haysto. Wax naadi ku magcawdaa la yidhi, kilaab ka dhigta.
Intaan naadigaa aysa samaysan oo rag dagaalkii labaad dowladihii ku guulaystay shir ay kaga hadlayeen arrimaha Soomaalida sooma dhicin oo?
Dagaalka sal ma dhammaanin, intan keliya, East Africa keliya ayuu dhacay oo Talyaani joogay. Afrika inteeda kale cidi ma joogto, Jarmal ma joogo, Talyaanina inta ma joogin. Talyaani baa Afrika joogay, Jarmal ma joogo. Dagaalkii koowaad markuu dhammaaday baa Jarmal ugu dambeysay Afrika. Talyaani baa joogay, isna East Africa keliya joogay iyo North Africa. Labadiina waa dhacay, Ingiriis buu u dhacay.
Shirkii marka Baarliin lagu qabtay markuu dagaalkii dhammaaday.
Baarliinka la qabtay kan dagaalkan ma aha, wuxuu dhacay 1840 iyo 84tii, 45tii uu noqay, markii Afrika la gumaysan doonay buu ahaa. Iyo dagaaladani, labadan dagaal ba waa ka dambeeyeen Baarliin.
Ha, laakiin soo ma jirin?
Kan hadda Baarliin lagu qabanaya, Jarmalka lagu qaybinaya, waa markii Jarmalku isdhiibay.
Kaaba ka hadlaya kaa marka.
Dee kaa waa kaan ku leeyahay, Churchill wuxuu yidhi waan soo fotaynaya, soo noqonaya, sooma noqon.
Waa gartay.
Kii bedelay baa soo noqdo oo wuxuu bilaabay inay Hindiya xornimadeeda siiyo iyo Pakistan iyo waxaan hadda Bangladesh, inta subcontinent, qaaradiyaalka India iyo xitaa Ceylon oo hadda Sri Lanka la yidhahdo, waxaasoo dhan buu bilaabay, processkaasoo dhan buu bilaabay.
Shirkaa marka
Waa ballankii uu kan uu bedelay, ballankuu soo qaaday buu fulinayay.
Yaa ka qayb galay marka?
Ya.
Talyaanigu ma ka qayb galay shirkaas markii?
Kuma?
Shirkaa hadda aad sheegtay oo markii dagaalka labaad soo dhammaaday, Talyaanigu Itoobiya soo kama qayb gelin shirkaas?
Sidee uga qayb galaa Talyaaniga? Shirka wuxuu ahaa dalalkii dagaal ku adkaaday oo keliya. Talyaaniga waa laga adkaaday.
Waa gartay.
Kama qayb geli karo, cid kale kama qayb gelin. Afartii dagaal ku adkaatay baa ku shiraysay oo Ingiriis iyo Ruush iyo Faransiis iyo Maraykan.
Ha, laakiin soo laguma hadlaynin in ciddii Soomaaliya lagu wareejin lahaa oo kale kaa
Waa mar dambe beri dambe oo dagaalkii dhammaaday oo baa afartii shirto waxay yidhahdeen, sidee la yidhaahdaa dhulkii Talyaanigu gumaysan jiray?
Kaaba shirkaa baan ka hadlayaa.
Taas markay ka hadlaayey, laba jeer bay shireen, 45tii bay fadhiisteen. Sidee la odhanayaa dhulkii Talyaanigu gumaysan jiray? Sanad kadib bay isu soo noqon doonaan. Waxaa la yidhi Talyaanigu hay horta ha keeno saxiix inaanu sheeganayn dhulkii gumaysan jiray. Sanad labaadkii markuu keenay tii laga keenay.
Itoobiyana way ka qayb galaysa soomaha shirka?
Ingiriiska ka qabsaday 60kii. Ma joogo Talyaani, Ingiriis midna ma joogo, dad waa jooga, dowlad Talyaani ma joogto. Etoobiya iyo Eritrea iyo Libiya iyo Soomaaliya intaba dad waa jooga Talyaani.
Waa gartay.
Laakiin ma joogo dowladii Talyaanigii beeran lahayd, sidii bay u joogaan, laakiin ma joogo dowlad Talyaani, ma joogto, Ingiriis baa haysta. Marka 64tii baa la gaadhay markaa in la yidhi Ingiriisku markaa proposalkii labaad horta Talyaaniga baa laga keenay inuu yidhaahdo ma sheeganayo, oo la yidhi lagu khasbay inuu yidhaahdo ma sheeganayo, denunciation. Talyaaniga markuu sheego yidhi maka ma sheeganayo, laakiin wuxuu baryo ku bardoortamaya aniga hala ii dhiibo, dana waa ku lehay, dadna waa iga joogaa, iyagana afkayga yaqaanin bilmada, iyagana anaa cid walba u dhaami doono, waxaas ku hadlay. Shirlabaadkii markaa sidee la yidhahdaaba laysla yimi, Talyaani laga keen ma sheeganayo dhulkii aan haysan jiray.
Waa ogolaaday.
Oo marka Ingiriisku markaa uu leeyahay Soomaaliya oo dhan meel ha la isugu keeno, Ingiriisku wuxuu ka turjumayay marka waa 46dii, 3 sano ka hor urur Soomaaliyeed baa jira, inkastoo aanu xisbi siyaasi ahayn, oo Soomaaliya SYC, oo midnimo Soomaali iyo xornimo Soomaaliyeed labadaba ka shaqaynaya.
Somali Youth Club ah.
Ha, ciidamadii Ingiriiska oo dhulka qabsadayna report bay qoreen oo waxay leeyihiin, oo markaa Ingiriisku markaan u leeyahay la ii dhiibo, wasiirka arrimaha dibadda waxaan golihii wasiiradaa u dhiibay. Golaha wasiiradana wasaaraddii gaashaandhigga Ingiriiska keentay oo ka keentay dadkii ay xukumaysay. Ilaa xukunka wasaaradda mustacmar ma joogto dalka. Dowladdii marka dagaalka qabsaday dalka waxaa xusaa British Military Administration baa la oran jiray, oo wasaaradda gaashaandhigga haysa dalalka haysata, xitaa Somaliland wasaaradda gaashaandhigga haysata. Marka wasaaradda gaashaandhiggu ka yimi oo wixii dadku rabeen iyo wixii ay soo qoreen jananadoodii meesha joogay, Janan Cunningham iyo ayaa meesha Soomaaliya ma cid kale ma joogto, xitaa dhulka Xabashida xukuman jirtay.
Marka la leeyahay Soomaaliya meel la isugu geeyo, fakradku saasuu ku yimi. Ingiriiska waa lagu diiday, saddexdii kale waa ku diideen. Maraykanku inkasta oo Talyaani jabay, Ingiriisku wuxuu ikhtiraaxay United Nationka ha la hoosgeeyo, anigu se aan maamulo, anaa hadda gacanta ku wada haye. Marka Maraykanka waa diidanaa oo wuxuu leeyahay inaan gumaysto kale gacanta loo gelin, walaa Ingiriis walaa Faransiis.
Ingiriiska awood ku yeelan.
Halkaas oo dhan, Eritrea, Soomaaliya, inaan loo gelin, haddii meel la geenayo United Nationka in la keeno.
Waa gartay.
Faransiis iyo Ruushna waxay u rabeen Talyaanigan doonaya in loo dhiibo, khusuusan Soomaaliya. Marka Faransiiska qasdigiisa ma naqaano, ilaa had ma ogin. Talyaaniguse qasti buu ka lahaa Stalin. Waxaa jira nin cadcad oo dhulkan Talyaaniga markaa wuxuu soo raacay xilifadii la dagaalamaysay Jarmalka. Talyaanigaa qaybsamay dagaalkii oo aan weli dhammaan. Nin shanan Bediolia la odhan jiray baa soo raacay qolyahan oo iclaamay inuu Jarmal la dagaalamayo oo Mussolini ka hor yimi. Waa kala marka waa kala banay. Markaan dambe dee Mussolini waaba jabay oo Jarmalkii watay baaba dhacay. Marka qarbigay la socotaa markaa, laakiin weli United Nationka ma gelin. Marka doorashaa soo socota Talyaaniga dhexdiisa, Stalin hawuu ka qabaa Togliatti, ninkii shuuciga madaxda u ahaa, inuu doorashada helo. Marka wuxuu isleeyahay Soomaaliya ha lagu celiyo, Togliatti ha helo xukunka Talyaaniga, marka aad shuuciyada Afrika halkaa ka gelis. Isagu qasdigu saasuu ahaa, Maraykanna saasuu ahaa, Ingiriiska waa lagu diiday. Marka ikhtiraac kalaa dhashay, fakar kalaa dhashay. Soomaaliya maahay, dalalkii oo dhanba sidee la yidhahdaabaa joogta. Fakarka dhashay wuxuu noqday, waxa la yidhi bal dadyagu waxay rabaan ha la weydiiyo, yaan wax lagu khasbin.
Etoobiya Shirkaas way fadhidaa, soo maha marka?
Ya.
Etoobiya shirkaas way fadhidaa.
Ma fadhido Kaa.
Haye.
Warqad bay geysatay, warqad bay geysatay. Marka mid dambe oo laysugu imanayo sidee la yidhaahday laysaga marka ay noqon doonto sidee la yidhaahday baadiyo Etoobiya iyo Masar iyo dowlado badan oo yidhi danaan ku leenahay iyo Hindiya iyo waa la casubay, lagu casubay.
Way tageen.
Kaa maaha Etoobiya. Markaa kaa war bay geysay leedahay Italian Somalian iyo Eritrea baa annaga alahoo intaan Masiix Nabi Ciise dhalan bay Etoobiya ka mid ahaan jireen, hana lagu soo celiyey.
War Soomaali ay leedahay oo gaaray ma jirin.
Weligeed ma jirin. Dhulka isticmaarkaas iyo inta shalay markay yimaadeen dhul Soomaaliya ahayd, Harar baa ugu horreysay ay uu qabsaday waqtigaa Talyaanigu ku taageeray.
Dhaqdhaqaaq marka waraaq qoray oo shirkaas geeyey.
Isagu wuxuu leeyahay madamadii Afrika ay cadaanku yimaadeen muddo aan fogeyn oo markaa 100 sano laga joogo, wuxuu ku leeyahay Eritrea iyo Soomaaliyada Talyaanigu, Italian Somalilandba waxay Etoobiya ka mid ahaan jireen iyadoo Nebi Ciise dhalan. Beentaasuu sheegaya, Xaylasaas ku hadlaya. Warqad bay geysteen meesha. Markaa ma libin. Mar labaadkii markii guddidu ay ka soo noqotay dalalkii lasoo qiimeeyey, Soomaaliya laga noqday oo la yimi oo laga noqday, maa markaa Xabashida iyo lagu martiqaaday shirkii.
Guddigaas markay Soomaaliya yimaadeen banaanbaxyaa dhacay, soo maaha? Oo jaaliyadii Talyaaniga ay joogtay.
Guddigu waxay yimaadeen January 1948 bay Soomaaliya yimaadeen.
Haye, maxaa dhacay markaa?
Markay yimaadeen ciddii wixii axsaabay ba hadleen. Halka Talyaanigu axsaaba lix xusbi oo xoog loo abaabulay. Talyaaniga dhulka joogi wax askar ahaan jiray, wax walba lahaa.
Waa gartay.
Marka Talyaanigu 7 sano uu sii maqan yahay. Waxay yidhaahdeen toddoba kasta wixii askaraa wuxuu xisbiyadiisan galay barotelinkana askarihii bay u badnaayeen iyo wixii shaqaale kale ahaa. Wuxuu leeyahay 7 sano mushaharkiisa ba idiin yaalla, waxaana heli kartaan haddii Talyaani soo noqdo. Brotelinkaa dad badan isku shubay. Markaa lix cusbi baa galay brotelinka oo Talyaanigii baaba markay ku farabateen siriyaad kale ilaaguna wuxuu sameeyey dalaayad la yidhahdo La Conferenza. La Conferenza markaa u hadasho oo la isugu tegay lixda xusbi. Marka lixdaa xusbi waxay leeyihin Talyaani ha noo soo noqdo. Markii hadalkoodii la wada dhegaystay, SYL-kii waa la dhegaystay, ikhtiraax Ingiriiska waa diideen, la ii wada dhiibaday. Ilaa dadka waxaa la weydiiyaa, la yidhi fursad baa u banaaneed Ingiriisna naloo wada dhiibo. Laakiin guddidu lama hadlayn Soomaalidii kale oon Talyaani xukumi jirin. Guddidu awoodu ma lahayn Somaliland iyo Ogaadeen iyo inay la hadlaan Jabuuti iyo waxay dhegaysanayeen oo keliya kuwii Talyaanigu xukumi jiray. Laakiin kuwa waftiyaa ka yimi oo jooga oo markaa dalaayadda eslayka ay soo wada galeen. Marka saweelkii waa diideen. Laba qadiiqaan baa wax la qoraya, Michael Mariano iyo nin kale oo isna masiixi Soomaali oo Cadan ka keeno Salo la odhan jiray. Labadu waxay kula taliyeen warqaata hindisaha Ingiriiska, waa diideen. SYL-kii waa diiday. Waxay u diiday maalin kanaan ka sheekayn doono. Marka markii ay diideen waxaa la yidhi banaanbax soo sameeya, qolo walba ha la arkee. SYL-ka waxaa la siiyey 11-kii January 1948, 4-tii galabnimo.
Waxaan ahayd secondalida meeshan la yidhahdo dekadda hore ahaan jirtay in banaanbaxa lagu sameeyo. Qoladii La Conferenza waxay iclaantay, annana markaasaan soo baxaynaabay yidhaahdeen, oo maalin aan maalintii SYL waxayna doonayaan inay banaanbaxa SYL-ka burburiyaan. Markii ay saasi dhacday, SYL-ka ogaadeen, Ingiriiskii bay u ashkatoodeen, ilay maalinta annagana la siiyey ha laga joojiyo. Ingiriiska kama joojin, laakiin wudigo wuxuu yidhi, haddii wax dhacaan idinkaa ka mas-uula buu ku yidhi qolyihii. Waxaa loo malaynayaa Ingiriisku guddidii buu ku yidhi baa la yidhi, banaanbaxyada iska daaya, isku dhac baa imanaye. Guddiduna waa diiday. Waxay yidhahdeen qolada taageerada haysato dadka nala hadlay inaan aragnaan doonaynaa. Laga yaabay Ingiriisku inuu rabay in la isku dhaco, oo wuxuu La Conferensada uga joojin waaye maalintii SYL-ka la siiyey. Markii Ingiriis ka joojin waayo yidhi wixii dhacay iyaga ka mas-uula buu SYL-kiina ku yidhi, iyagiina ku yidhi. SYL-ka waxay arkeen in isku dhac imanayo, lagama maarmaan imanayo. Galabtii la yidhi soo baxa, arooryadeedii bay shiriyeen markaa taageerayaashoodii. Aroortii halkan Ceelgaabta buu ahaa xarunta SYL-ka. Wixii ay filayeen inay dhici doonaan bay u sheegeen dadkii, waxayna yidhaahdeen, hadday saasi dhacdo oo La Conferensayna soo weerarto, ha dagaalamina, iska kala taga. Sababtoo ah haddii nimankan guddida ahi lasoo diray ay arkaan laba qaybood oo Soomaaliya oo islaynaya, waxay odhan doonaan kuwan xornimo uma qalmaan, halkaas arrinteena ku laalmaysaa, waana sida Talyaanigu rabaa, iska kala taga, annaga wax samaynayne. Markay saa leeyihiin, waxay diyaariyeen naftood hurayaal mindiya u dhiibeen, ay leeyihiin haddii Barotalyanku dadkeenna soo weeraro, Talyaaniga magaalada jooga laaya. Sidii baa dhacday. Galabtii 4tii markii la gaadhay, casar la tukaday, baa taageerayaasha la dareeray. Waxaa loo socdaa barxadda hadda Xaawataako loo baxshay. Markii la gaadhay baa la weeraray. Dadkii SYL taageersanaa badankoodu sidii odayadu ku taliyeen bay yeeleen oo ma dagaalamina, way iska kala tageen. Laakiin kuwo badan baa ku khasbanaaday inay isdaafacaan, aan fursadba la siin. Marka halkaa 14 baa ku kala dhimatay labadii dhinacba, ay Xaawataako ku jirto. Dad kale magacyadoodii lama qorqorin, ma hayo. Naftoodhorayaasha SYL 51 Talyaani ay magaaladii ku dileen, 51 kalena waa dhaawaceen. Malaa waxay biliqaysan kareenna waa biliqaysteen. Saasaa ka dhacday, dhiiggaa dareeray, waa la joojiyey banaanbaxyadii. Wax soo qoraa la yidhi. Markaa Ingiriiskuna wuxuu ku mudacay markaa La Conferensadii leeya iyaga rabshada geystay. Talyaanigii iyo La Conferensana Ingiriiska dacweeyeen oo isagaa dabada ka waday SYL-ka. Waxaasaa dhan oo hadday la qoro, qofkii doonaya akhriso buugga Allah yarxamu Shariif Saalax Alxudur, akhrista, maragyadii o dhan waxay fureen baa ku yaala.
Waa gartay. Marka SYL Ingiriisku inuu qorshihii uu watay maxay ku diideen?
Okay, taa intaan la gaadhin horta wixii shir ku dhamaaday aan kuu sheego. Guddidii banaanbaxyadii kaa la joojiyey, kaasaa lagu khatimay, lagu khasaaray. Waxaa la yidhi qolo waliba wax soo qor. La Conferenza waxay qortay Talyaani hana nagu soo noqdo, 30 sanana xornimaha la gaadhsiiyo. Labadaa qodob waxba ma weheliyaan, waa inta Talyaanigu u yeedhiyey. SYL wixii ay rabtay waxay yidhahdeen afarta qolo hana wada xukunto ama United Nationka hana loo dhiibo, iyagu United Nationka ama afarta qolo hana wada xukunto, 10 sanana xornimo hana u gaadhsiiyo. Labadaa qodob oo SYL ay sheegatay, Talyaanina yaana lagu soo celinayn, xukunkiisana fashiistu ahaa, haddana waa naga argoosanaya, waxa dhacay waa ogti. Wixii markaa SYL ay rabtay Michael Mariano qoray. Garyaqaankii waa ka cadhooday markay hindisi Ingiriiska diideen. Hase yeeshee xornimadii waa la casumay, garyaqaankii cadhoodoo tegey.
Waa gartay.
Airportka Hargeysa igu soo maray, anigu maan garanayn magaciisase, waa maqlay, isu kay sheegay. Ninkii soo dhoweeyey halkan wuxuu igu yidhi markuu yimi waa ooyey tegistii uu ka tegey inuu Michael wax la qoro. Michael wuxuu qoray markaa 10kii sano oo SYL rabtay, sanad walba maxaa suuro gelaya, sanad walba wixii la qaban karay ee suuro gelayay ilaa xornimadii soo gaadhsiiyey. Wixii SYL-kaa la qaatay. Markaa qolada kale waxaa la yidhi Talyaanaha soo noqdayo 30 sano waxaan ahayn garan maayaan oo waxba ma rabaan, waxay rabaan ma yaqaaniin. Kii SYL baa la qaatay.
Waxaan laga yeelin SYL Talyaaniyuu nagu soo noqon. Maxaa Talyaani u soo noqday? Saddex sababood. Ta koowaad, dowladihii qarbiyiinta ahayd, xitaa Maraykanku ra'yigiisii hore oo uu rabay inaan dowladaha gumaysto kale loo gacan gelin waa bedelay. Dagaalkii qaboobaa oo bari iyo galbeed baa dhashay. Waxay rabeen Ruush inay ka ilaaliyaan danaha Soomaaliyeed 10kaas oo dhan inaanu cag soo dhigin, tala ku yeelan. Haddii United Nationka la hoosgeeyana, waxa United Nationka xogeyaha guud baa madax u noqon lahaa oo maamulo u soo magacaabi lahaa Soomaaliya, gobernatore oo kale ah. Marka dhaqdhaqaaqa United Nationka oo dhan xogeyaha guud wuxuu la socodsiiyaa golaha amniga. Golaha amnigana Soviet Union oo itixaad oo diidmo qayaxale baa fadhiyi lahaa. Qarbiintu waa diidanayn taas inay dhacdo, maca Maraykankii markii hore rabay in UNOda la hoos keeno. Marka waxay ku dadaaleen inaan UNOda la hoos keenin si aan Soviet Union door ugu yeelanin. Ma xaggee la geynaya markaa? Gole kale oo aan golaha amniga waxba u keenin oo la odhan jiray golaha wasaayadda, Trusteeship Council, bay ku taliyeen in la hoos geeyo. Marka taas waa mid meesha SYL rabtay la geyn maayo. Midda labaad waxaa weeye, Ingiriiskii rabay markii hore inuu xornimo gaadhsiiyo, haddii Soomaaliya oo dhan loo diiday ama ay diiday, koonfur keliya xornimo gaadhsiin ma ogola. Ta saddexaad, ma soo bixin dowlad saddexaad oo odhanaysa anaa Soomaaliya meel gaadhsiinayaan Talyaani ahayn. Weliba taasaa weliba olole loo galay in United Nationkii Talyaaniga vote ku helo, Talyaani ha loo dhiibo. November 1, 1948-diiba shirkii ay qaateen markii guddadu noqotay waqaanka Xabashida iyo loo yeedhaya Hindiya iyo Masar iyo dad badan. Hindiya oo xornimo qaadatay oo adduunka saddexaad oo dhan u hadlaysay, Masar oo yacni muslimnimo iyo siyaabo badan Soomaali dan ka lahayd, oo ciddii dan kaleba markaa waa tiri waa rabaa, dhowr tobanaya qolaa loo yeedhay, way yimaadeen. Markaa waa kaa marka ay Xabashidu haddana ka doodaysaa, laakiin waxba kuma helin, waxba lagama qabqabalay. Ay leedahay hala ii dhiibo. Markii dambe Allah waxay soo taagtay cid kale ha loo dhiibayaan, Talyaani noo dhiibin, wuu naga soo duulayaay oo dhacayso annaga ka masuula ka kaalay. Marka Talyaani saasaa loogu dhiibay.
SYL waxay u diidaan ka hadleen.
Eskaaseen kuwa kale oo dambaynaya. SYL waxay u diiday, Ingiriisku marka Somaliland qabsanayay August 1940, qaybta waqooyi Sanaag iyo wixii ku dhow wuxuu ku qabsaday ciidan reer bari ahaa oo la odhan jiray Baandada Nugaal. Markii Talyaanadana Talyaani jabeen, ciidankii Baandada Nugaal waa noqonayay, aaggiisiibuu ku noqonayay. Waxaa watay nin la odhan jiray Axmed Ceegaag. Dee markii dawladda u shaqaynayeen, ka mushaar qaadanayeen, dhacday dadkii reer Somaliland oo aan hubaysnayn bay sii boobeen, xoolihii ka sii dhaceen, wixii iska caabin sameeyena waa dileen. Dhibaatada weyna waliba waxa ku dhacday beelaha Hartiga ahaa oo Warsangel iyo Dhulbahanta. Isaaqa wax yar baa wax gaadheen dhinaca bariga. Dhibaatadii weyn waxa ku dhacday rag badan oo Dhulbahanta oo kuwa habaryarahay qabay iyo kuwa aanu ilma habra wadaagan iyo abtayaalada iyo Warsangeli, waxaasaa la laayay maalinta. Ingiriiska markuu soo degay oo wixii ogaaday, ninkii gabnar laga soo degay Speed wuu ka daba tegay oo ninkii ciidanka watay Garow wuu ku maxkamad military saaroo ku toogtay. Isagina wiilkiisaba markii Maxamed Siyaad xukunka qabsaday toogtay, halkan ku dilay, meel Sebe la odhan jiray, Macad Sebe la odhan jiray gudihiisa ku dilay. Oo halkuu inuu markuu retire tagay halkuu iskaga soo noqdo, Soomaalidu jeclaa, gabadh Soomaaliyeed buu qabado, inuu halka iskaga noolaadaa buu rabay. Marka halkaasaa United Nationka shaqa dowladda Soomaalida uga qalqaalisay, halkii buu ugu tago ku dilay. Markuu ogaaday halkaa inuu joogo, wiilkiisa baa dilay. Marka beesha waqooyi bari waxay ka baqayeen haddii Soomaalida Ingiriis loo dhibo in aargoorsi ku dhaco. Turjubaano iyo balaaya jiray waktigaas. Hadda caqligood markii dadku saas intaa lagama caqli badnayn. Marka iyagaa ka fuliyay golihi SYL-ka inaan Ingiriis la wada yeelin. Say ku diiday saase.
Waa marka waxay ahayd walaaltinimada ka dhexaysa marka nimankan waqooyi jooga iyo koonfura SYL way iska warhayeen, soo ma?
Mabdi waa wanaagsan yahay sida iska yahay, laakiin Ingiriis wada dhiibo argoosi bay ka baqeen. Haddii dadkii wax gaadheen, SYL iyo ma wada dadka talinaya. Marka argoosi bay ka baqayeen. Marka golihii SYL ka fuliyeen uun inaan la yeelin Ingiriis keliya.
Marka 48-dii markii Talyaani lagu wareejiyey ka hor 47-dii SYL qabaa'ilada Soomaalida dhan bay isugu yeertay, soo ma ahayn oo?
Ha, shirar badan bay qaban jirtay SYL-ku labada dhinac. Dhulka uu isku furaa dee. Ingiriis baa markaa wada haysto, waa la isu furaa, waa la wada iman jiray. Hargeysa laga furay SYL dee.
Marka waxaa lagu heshiiyey in Waqooyigii uu Ingiriis uu gaarsiiyo dowladnimo 10 sano, Talyaanigana uu
Dhammaan annaga hoose waxaa la oran waa jireen dad sidaa waqooyina waa jireen dad midnimada diidanaa hayaan la isku hayo darin, laakiin waa jireen, laakiin dadka wuxuu u badnaa, xooggiisu u badnaa labada dhinacba in la israaco.
1949-kii markii Talyaani lagu wareejiyey, 48-dii kadib maxaa dhacay?
50-kii baa lagu wareejiyey. Go'aanka United Nationka dhacay 49-kii. 48-dii Sebtembar afartii qolaa iska wareejisay arrinta Soomaaliya markay ku heshiin waayeen.
Waa gartay.
Dabadeedna sanad bay qaadatay, November iyo 2 bilood bay qaadatay. November 9 bay dhacday marka Talyaaniga lagu wareejinaya. Intaan Talyaaniga lagu wareejinba, go'aanka la gaadhin, baa Ingiriiska iyo Talyaaniga ku heshiiyeen in lagu wareejiyo. Waxa la oran jiray labadii wasiir, yani Talyaaniga waxa la oran jiray foreign ministerka Sforza, kana waxa la oran jiray Bevin Sforza plan waxa la yidhaahdo oo United Nationka ku fashishay baa jiray, oo rabeen Talyaaniga Ingiriis iyagu dhexdooda isaga dhiibaan.
Waa gartay.
Oo ku fashishay United dhexdeedii baa jirtay. Laakiin 49-kii November baa go'aankan United Nationka vote lagu mariyey. Soomaaliya United Nationka kafaalo qaatay in xornimo 10 sano lagu gaadhsiiyo. Talyaani bayna u dhiibatay inay u dhiibato oo isagu 10 sano xornimo ku gaadhsiiyo. Waxaa Talyaaniga markaa wax la qortay ururkii United Nation ka mid ahaa la odhan jiray Trusteeship Council, ururkii wasaayadda ayaa markaa Talyaaniga wax la qortay.
Waa gartay. Kadib waxaa loo diyaar garoobay 10-kii sano marka wasaayadii xorriyadda lagu gaari Markaasaa garan.
Halkaasaan ka qaadayna marka xiga.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib ayuu kaasi ahaa, oo qeybtii saddexaad ee barnaamijkii Xog iyo Xusuus marti inoogu ahaa, oo toddobaadkan ka baxaya TV-ga Goobjoog ee magaalada Muqdisho. Toddobaadka xiga ayaanu kaga hadli doonaa 10-kii sano markii Talyaaniga lagu wareejiyey dhulkii uu Ingiriisku Soomaaliya oo dhan uu qabsaday, iyo Ingiriiska iyaguna gobollada waqooyi 10-ka sano dowladnimada gaarsiinayey. Haddaba 10-kaas sano sidii dowladnimada Soomaaliya loo gaarsiinayey, Talyaaniga iyo Ingiriisku waxyaaba ay ka sinaayeen iyo waxyaaba ay ku kala duwanaayeen ayaana qaybta dambe aan kaga hadli doonaa haddii Alla idmo. Intaanu mar kale aan kulmayno, waxaan idinku dhaafeynaa nabadgelyo.